Waxaa hubaal ah in in badan aad aragtay dabaaldeg iyo calamo la luxayo oo ku laran dhaanto ama hees qabiil gaar ah loogu talagalay. Sida xaqiiqda ah, waxaa waayadan dambe bulshada Soomaaliyeed ku soo batay in calamo gaargaar ah oo qabaa'ilo lagu xusayo la samaysto iyo in calamadaasi maalin gaar ah loo dabaaldego. Arrintan waxa ay keentay in culimo badan oo waaweyn ay ka hadlaan, iyaga oo ka digay cawaaqibta maanta aan lagu baraarugsanayn ee bulshada ay arrintan u keeni karto mustaqbalka dhow iyo kan fogba. Dhanka kale, waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan waxa ay iyagana qanacsanaan la'aan ka muujiyeen arrintan, iyaga oo ku tilmaamay sheeko aan lahayn sal iyo raad iyo meel loo raaca toona. Marka aad hoos si deggan ugu dhuuxdo guuxa bulshada, waxaa kuu soo baxayo in ay dhammaan isweydiinayaan su'aal aan weli jawaabteeda si qeexan loo haynin. Waxa ay tahay: yaa qabaa'iladan si gaargaar ah oo kala duwan u gumaystay oo ay iska dulqaadeen gumaysigiisa, kadibna ku xoroobeen? Goormee ayayse dhacday? Waxaa inta badan adkaatay su'aashaasi jawaabteeda in la helo. Sidoo kale waxaa adkaatay in bulshada aan Soomaalida ahayn ee guud ahaan caalamka ku nool, si gaar ah meelaha dabaaldegyadan ay ka dhacayaan, in loo caddeeyo waxa dabaaldeggan uu markaasi yahay iyo sababta dadkaasi faraha badan ay calaamada ugu soo labisteen una dabaaldegayaan. Magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya iyo magaalooyinka waaweyn ee gobolka Waqooyi Bari marar kala duwan ayaa munaasabadaha caynkan ah lagu qabtay, waxaana dhacday in mararka qaarkood ay ciidamada ammaanka ee booliiska kala diraan dadkan calamada ku soo labistay ee bannaanada isugu yimid, iyadoo mararka qaarna ay ciidamada ku qasbanaadaan inay adeegsadaan sunta dadka kaga ilmaysiisa haddii ay xakameyn waayaan oo shacabkan faraha ay ka baxaanna xabado kor u tuura. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa adiga arrintan? Muxuuse yahay fikirka aad ka haysato mowduucan?